Daakir Xasan Khalif oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa eedeymo u soo jeediyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimaha xisbigaasi u jeediyo xisbiga Waddani ee la xidhiidha arrimaha Xamar.
Arrinkaasoo u aragnay inay tahay qaranjab iyo mid runtii ummadda lagu caayayo oo meel lagaga dhacayo. Ummaddan waxay tashatay 1991, go'aanna ay ku gaadhay inay qarannimadeeda ay gooni isku istaagaan. Wax nin rari karo ama xisbi rari karana maaha. Waa dooni shacab bay ahayd, waa dooni sumadeed bay ahayd. In lagu soo celceliyo oo dadka cod lagaga doonaana waa mid nusqaan ku ah xisbiga taag waayey ee inuu shacabkii hanto u waayey awood kaga raadinayo cod. Arrinka noocaas oo kalea waxaan uga degaynaa xisbi xaakimka ee Kulmiye inay ka waantoobaan dhaqanka aad iyo aadka u liita ee fagaaraha kaga soo celcelinayaan ee shacabka waxaad la timaadaan barnaamij iyo waxaad ummadda ku hanan karaysaan oo codkooda aad ku hantiyi karaysaan. Taasina idiin noqon mayso wax idiin suurtagala oo aad ku hanan kartaane, ummaddunbaa iskaga didinaysaan. Xisbiga Waddani mid looga baqaya ma ah. Ninka xisbiga Waddani hogaaminaya waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. 12 sano ku dhowaad buu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Maalin qura laguma xamanin xagga xukuumaddeennan intaasoo tallaabo ay qaaday oo ay u qaaday Xamar. Hadday tahay wasiirkii ugu dambeeye ka yimid iminka Xamar oo macruuf la garanayo ee arrimaha dibadda hore oo dhowr jeer lagu sheegay, hadday tahay saxeexyada iyo qalabaadka kaga xidhan markay mashruuc fushanayaan inay Xamar ka soo dalbaan oo Xamar looga soo saxeexo, hadday shirarkii la qaadana hoosaasiga ay tahay, hadday Sacuudiga iyo Imaaraadka markay aadayaan haa ku ballamaan, xukuumadunbaa caado ula arrinka noocaas iyo xisbi xaakimka. Xisbiga Waddani waa xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ku aragtaan in reer Somaliland aan qofna aanu ka maqnayn, ay ku wada dhan yihiin. Waxaasna waxay tilmaamaysaa inuu yahay xisbiga ummadda isku haya, rajada ummaddana haya. Shacabka waxaan u soo jeedinayaa, xisbiga Waddani wuxuu ku ololeynayaa waa horumar, waa midnimo, waa barwaaqo, waa dalka uu dib u dhiso iyo ummaddu isku hayo iyo qabyaaladda iyo qobqobkaoo laga dheeraado. Laakiin xisbi xaakimku markuu shacabkii u taag waayey, wuxuu cod ka raadinayaa waa inuu yidhahdo Xamar baa loo socdaa, waa inuu yidhaahdaa, ma garanaysaa, jaanhan samayno oo aan xulufowno, waa inuu waxyaalo runtii ama qabyaalad ah ama qarandumis ummadda kula kaca weeya.
Sidoo kale waxauu Suldaan Daakir uu ka hadlay doorka xisbiga UCID uu ku leeyahay mucaaradnimada.
Xisbiga UCID waxaad mooddaa inuu ku wareeray ama uu garan waayey cidda uu mucaaridka ku yahay iyo cidda la rabo in lagu mucaarado. Mar walba fagaaraha wuxuu la taagan yahay inuu Waddana wax ka sheego. Maanuu ogeyn inuu Waddan yahay xisbi isagoo kale oo mucaarad ah. Cidda la rabay in dhaliisheeda la soo saaro, cidda la rabay in la faydo, cidda la rabay in lala ololeeyo oo laga hor yimaada inay xisbi xaakimka tahay UCID inuu ogaadaa muhiima. UCID iyo Waddana waa laba xisbiyo mucaarad ah. Malaa waxaa ka lumay roolkii mucaaradnimada oo Waddani unbuu arkayaa un. Waddani waa xisbi mucaarad ee muxaafid ma aha.
Gebagabadina wuxuu Suldaan Daakir fariinu diray bulshada Somaliland.
Shacabka Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo musharaxiintu waxay nagu leeyiin inaanu codayno, laakiin inaguma laha inaan isqabqabsanno, iscayno. Waa inaan ogaanaa inaan nahay dad ay ka dhaxayso dal, diin.
Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Burco.